Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 26-ka bisha Ogost sannadka 2026, oo ku beegan 13-ka bisha Rabiicil Awal sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa ku dhowaad 180 qof oo ku geeriyooday iyo boqolaal kale oo u badan dalxiisayaal oo la la'yahay kadib daadad iyo dhulgo' ku dhuftay waddanka Nibool. Howlaha baadigoobka iyo badbaadada dadka la weysan yahay ayaa caqabad lagala kulmay kadib markii biyuhu ay jebiyeen buundooyinkii, waddooyinkii, gaadiidkii iyo guryaha. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee musiibadan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo wacad ku maray in ay beegsan doonaan idaacadda BBC da iyo warbaahin kale oo ku hadasha afka Bershiya, iyagoo u jeediyey eedaymo culusa. In ka badan 10 qof oo dhimashaya dhaawac ka soo gaaray duqayn Ukraine ay ku qaaday bas rakaab ah oo marayay gobolka Luhanski ee Ruushka uu ka qabsaday Ukraine. 45 xildhibaan oo ka tirsan aqalka sanadka ee Maraykanka oo baaq culus oo dalab xambaarsan u diray xukuumadda Netanyahu. Maraykanka oo si cad u sheegaya in Iiraan wadaxaajood, kormeer iyo awood militari mid uun looga ilaalin doono inay samaysato hub nucleara. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin 65 sano jira oo aan baran culunta kombyuutarka ayaa sameeyey ab. Weliba abkan wuxuu cajiib ku yahay telefoonada laxado ayaa loogu talagalay in lagu helo. Sheeko xiise leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca aynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa masiibada ka dhacday waddanka Nibool, halkaasi oo lagu soo warramayo in boqolaal qof la la'yahay, dad 170 qof ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib daadad iyo robab iswata oo ku dhuftay waddankaasi. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey iyo muuqaaladan hadda soo dhacaya. Waxaa la xaqiijiyey geerida ku dhowaad 180 qof, iyadoo lagu soo warramayo boqolaal qof oo ay ku jiraan dalxiisayaal ajnabi ah in weli aan lahayn raqya ruux, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waddanka Nebaal. Guddiga dalxiiska ee waddankaasi ayaa sheegay in boqolaal dalxiisayaal ah la weysan yahay, iyadoo howlaha gurmadku ay socdaan, balse waddooyinka iyo kaabayaasha burburay ay caqabad ku yihiin howlaha samata bixinta. Daadadka ayaa si daran u saameeyey deegaano ku dhow xadka Tibet oo ay maraan dalxiisayaal iyo dad lagu sheegay inay cibaado u socdaan. Dhinaca Tibet, oo warbaahinta Shiinaha ayaa sheegtay in saddex qof ay dhinteen, halka 265 kalena la la'yahay. Mas-uuliyiinta ayaa ka digay suurtagalnimada daadad kale. Waxaana muuqaalada ugu dambeeya aad arkaysaan buundooyinkii oo gogo'ay ama burburay, daadadkuna ay jiireen guryo, gaadiid, waddooyin iyo buundooyin. Waa hagaag. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Ukraine iyo Ruushka. Iyadoo duqaymo culus ay socdaan ayaa saacadihii u dambeeyey Ruushku waxa uu sheegay in ugu yaraan sagaal qof ay ku dhinteen weerar Ukraine ay ku qaaday gaari bas ah oo rakaab ah oo marayay gobolka Luhanski oo Ruushka uu maamulo. Madaxa gobolka Ruushkaasi uu magacaabay Leonid Pasechnik ayaa sheegay in baska ay saarnaayeen 15 qof.
islamarkaasna uu marayay wadada Zoste Borofmiaski markii la weeraray. Sideed qof ayaa isla goobtii ku qorbaxay, halka gabar 20 jir ah ay markii dambe cisbitaalka ku geeriyootay, sida uu sheegay Besichnik. Saddex qof oo rakaab ah iyo darawalkii baska ayaa dhaawac laga daaweynayaa. Besichnik ayaa Ukraine ku eedeeyey inay si ulakac ah u beegsatay baska, isagoo dhacdada ku tilmaamay dembi dagaal. Baarayaal Ruush ah ayaa wada baaritaan la xiriira weerarkaasi. Iminkana Washington, iyadoo Israa'iiliyiinta la dejiyey deegaanada Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ay halkaasi ka wadaan dhibaato, gaar ahaan Daanta Galbeed, ayaa qayladhan waxay ka soo yeeraysaa dalabaadna wata xubno ka tirsan aqalka Senadka ee waddanka Maraykanka. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Ugu yaraan 45 xubnood oo ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga kana tirsan aqalka Senadka ee waddanka Maraykanka ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu tillaabo ka qaado rabshadaha sii kordhaya ee ka socda Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto, gaar ahaan weerarada ay geystaan deganayaasha Israa'iiliyiinta iyo xarigga ballaaran ee ciidamada Israa'iil ay ku hayaan muwaadiniinta Falastiiniyiinta. Warqadan oo ay saxiixeen 45-ka senatar ayay xildhibaanadu ku sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin wax ay ku tilmaameen korar weyn oo rabshado wata oo xoogaystay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen in xaaladaasi ay dhalisay howlgallo ballaaran oo ay ciidamada ammaanka Israa'iil ka wadaan Daanta Galbeed, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xarig tiro badan oo Falastiiniyiinta lagula kaco. Sidoo kale waxaa la sheegay in weeraro ay wadaan Israa'iiliyiinta halkaasi la dejiyey xitaa ay beegsanayaan masaajidyada. Senatarada ayaa sidoo kale Netanyahu ugu baaqay in xukuumaddiisa ay xoojiso baaritaanada lagu hayo dhimashada sagaal muwaadin oo Maraykan ah, kuwaasi oo ay sheegeen inay dileen Israa'iiliyiinta deegaamaynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta ama ciidamada ammaanka tan iyo 2022. Warqadda ayaa waxaa diyaariyay Senator Adam Schiff, hogaamiyaha Dimuqraadiga ee Senadka Chuck Schumer iyo sidoo kale Senator Cory Booker. Tilaabadan ayaa muujinaysa khilaafka sii kordhaya u dhexeeya dimuqraadiyiinta Koongareeska ku jira iyo xukuumadda Israa'iil, gaar ahaan arrimaha Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Bal markana aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Waa hagaag, intii warka aynu ku jirnay warar degdeg ah ayaa hadda waxay naga soo gaarayaan dhanka Yeman iyo weliba Suuriya. Xagga Yeman aynu ku horumarnay, dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa mar kale weerar gantaalaha waxay ku qaadeen magaalada Almakha ee galbeedka Yeman, sida ay ku warramayso warbaahinta maxalliga. Wararka horcaah ayaa sheegaya in saddex gantaal ay ku dhaceen gudaha dekedda Almakha, halka laba gantaal oo kale ay ku dhaceen waqooyiga magaalada. Ilaa iyo hadda lama shaacin wax khasaare nafeed ama mid hanti oo ka dhashay weerarka, bacdamaa weerarku dhacay goordhaweyto. Magaalada Almakha maalmihii la sofay waxay la kulmaysay weeraro isdaba joog ah oo loo adeegsanayo sawaariikh iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, iyadoo xiisadda militari ee Yemanna ay sii kordhayso. Kale oo degdeg ah oo hadda soo dhacay, ciidamada Israa'iil ayaa saddex madfac waxay ku garaaceen buurta Bat Alwarda oo ku taala agagaarka magaalada Binti Jane ee galbeedka baadiyaha Dimashaq ee Syria, sida ay sheegayso warbaahinta maxalliga. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi ah oo sheegaya khasaare nafeed oo ka dhashay duqintan. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ciidamada Israa'iil ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada militari ee koonfurta galbeed ee Syria. Toddobaadkii hore cutub ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay dhinaca buurta Bat Alwarda, halka 22-kii Agost diyaarad aan duuriyan lahayn ay gaari ku weerartay agagaarka Beytjin, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraantii hal qof. Waa hagaag, wararkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan. War weyn oo ka soo yeeray taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Maraykanka war baan idinkaga haynaa dhankiisa. Dhanka diblomaasiyadda waxaan idiin haynaa Bakistan oo qorshe cusub soo bandhigtay. Muxuu yahay qorshahaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa, iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo xiise gaara leh. Laakiin intaynu u gudbin qodobadaas, aynu ku hakanno Qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo X ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, haatan waxaynu qoraansanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Maraykanka. Laakiin waxaynu ku hormaraynaa war weyn oo dhanka Iiraan ka soo baxay saacadihii u dambeeyey, gaar ahaan taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan, Sarreeye Guuto Abulfazil Shakarji, ayaa sheegay in qaar ka mid ah warbaahinta afka Farisiga ku hadasha ee dibadda ka howlgasha loo aqoonsan karo bartilmaameedyo military, isagoo eedeeyey inay xiriir la leeyihiin sirdoonnada Maraykanka iyo Israa'iil. Shakarji ayaa si gaar ah wuxuu u magacaabay BBC da qaybteeda Bershiya, telefishinka Iiraan International oo mucaaradka u xagliya, iyo Radio Farda oo hoostaga warbaahinta Radio Free Europe, isagoo sheegay in ciidamada Iiraan aysan hay-adahaasi u arkin warbaahin caadiya. Sarreeye Guuto Abulfazil Shakarji oo sheegay in hay-adahaasi ay toos ula xiriiraan Musaadka Israa'iil iyo CIA da Maraykanka iyo hay-ado kale oo siirdoon, ma uusan soo bandhigin caddayn taageero u noqonaysa eedeymahaasi. Shakarji ayaa farta ku fiiqay in warbaahinadaasi iyo shaqaalaha u shaqeeya ay geli karaan, sida uu yidhi, liiska bartilmaameedyada military. Hase yeeshee ma uusan faahfaahin halka ama qaabka bartilmaameed caynkaasiya loo fulin karo. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey warbaahinadaasi inay faafiyaan oo dhiirigeliyaan rabshadaha, islamarkaasna ay saamayn ku yeesheen xaaladda maskaxeed ee bulshada. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa muddo dheer warbaahinta afka Farisiga ku hadasha ee dibadda ka howlgasha ku eedeynayay inay la shaqeeyaan dowlado iyo sirdoon shisheeye. Ayna ku sii soconaya wararka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi, Cabaas Caraaqji, ayaa ku nuuxnuuxsaday in Maraykanku mas-uul uu ka yahay khasaaraha ka dhashay waxa Tehraan ay ku tilmaamtay tillaabooyin sharci darro ah, isla markaasna laga doonayo inuu bixiyo magdhow. Caraaqji ayaa hadalkan ku sheegay warqad uu u diray Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka. Waxa uu farta ku fiiqay in Washington ay mas-uuliyad ka saaran tahay tillaabooyinkeeda, ayna waajib ku tahay inay Iiraan magdhow ka siiso dhammaan khasaaraha ka dhashay weerarada. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli weli ay taagan yihiin xiisadaha u dhexeeya Tehraan iyo Washington, iyadoo dadaalada dhanka diblomaasiyadduna ay socdaan. Dhanka Maraykanka, xogayaha tamarta Maraykanka Chris Wright ayaa sheegay in Washington ay doonayso in barnaamijka nuclearka Iiraan lagu xaliyo wadahadallo iyo kormeer ay samayso hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Wright ayaa sheegay in ujeeddada Maraykanku ay tahay in Iiraan laga hor istaago, sida hadalka uu dhigay, inay hesho nuclear, iyadoo taa lagu gaari kara, buu yidhi, wadaxaajood, kormeer caalamiya ama haddii loo baahdo adeegsiga awood military, waa sida hadalka uu dhigay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Washington ay door bidayso xal dhanka diblomaasiyadda iyo in IAEA ay awood u yeelato inay kormeerto howlaha nuclearka Iiraan. Xogayaha tamarta Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inaan Iiraan loo ogolaan karin inay si joogtaha khatar u geliso shidaalka caalamka. Hadalladiisa ayaa imaanaya iyadoo barnaamijka nuclearka Iiraan weli uu yahay arrin weyn oo khilaaf ka dhex dhalisay Tehraan iyo Washington. Wararka dhanka diblomaasiyadda ee arrimahani, Bakistan ayaa wadda dadaal cusub oo lagu doonayo in muddo 60 maalmood ah lagu gaaro heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Maraykanka iyo Iiraan. Sida ilowareedyo ay sheegeen, qorshaha ayaa diiradda saaraya dib u bilaabidda wadahadallo toosa, furitaanka marinka Hormuus iyo qaadista cunaqabataynta saaran Tehraan. Ilowareedyadu waxay sheegeen in dadaalka cusub uu daba socdo booqashadii taliyaha ciidanka Bakistan, General Caasim Muniir, uu ku tegey Tehraan.
Wasiirka arrimaha gudaha Bakistan Muxsin Naqvi ayaa sheegay in horumar la taaban karo laga gaaray dadaalada diblomaasiyadeed. Si kastaba ha ahaatee, Tehraan iyo Islaamabad iyo Washington ayaan weli si rasmi u xaqiijin qorshahan cusub ee 60-ka maalmood ee lagu doonayo in nabad lagu gaaro. Waa hagaag, intaa aynu kaga gudubno wararkaasi. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan aan idiin haynaa waxay ku saabsan tahay nin weligiis aan baran culunta kombyuutarka. Hadda ogow, waxaa loo yaqaana computer science, ayaa haddana wuxuu sameeyey app. Waa nin 65 sano jira, isagaa isbaray, shahaado ma haysto, waxna ma haysto. Weliba de appka markaa samaynayso, dadka aqoonta u leh waxay sheegaan in loo baahan yahay howlo fara badan. Aynu eegno haddaba sheekadan iyo waxa warbaahinta waddanka Hindiya ay ka qorayso. Nin 65 sano jir ah oo u dhashay dalka Hindiya ayaa soo jiitay indhaha bulshada kadib markii uu sameeyey app loogu talagalay in lagu caawiyo raadinta telefoonada gacanta ee laxdo ama luma, inkastoo uusan weligiis baran cilmiga kombyuutarka sayniska ama culunta kombyuutarka. Ninkan oo ka soo jeeda gobolka Bixaar ee waddanka Hindiya ayaa farsamada kombyuutarka iyo samaynta barnaamijyada ku bartay dadaal isaga u gaara, isagoo aan haysan shahaado jaamacadeed oo la xiriirta tiknolojiyadda. Appka uu sameeyey ayaa loogu talagalay inuu fududeeyo raadinta telefoonada maqan, arrin dhibaato ku ah dad badan oo Hindiya ku nool. Sheekadiisa ayaa hadalhayn ka dhalisay baraha bulshada, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen tusaale muujinaya in da'du aysan caqabad ku ahayn barashada tiknolojiyadda cusub. Ninkan 65 sano jirka ah ayaa sheegay in ujeeddadiisu ay ahayd inuu farsamada casriga u adeegsado xallinta dhibaato dadku maalin kasta ay la kulmaan. Hal abuurkiisa ayaa sidoo kale muujiyey sida xirfadaha tiknolojiyadda loogu baran karo dadaal iyo isbarid, xitaa iyadoo aan loo marin waxbarasho rasmi ah ama iskuul, jaamacad ama college iyadoo aan la aadin. Waa hagaag. Haddaba wakhti kaama tegin haddii aad doonayso inaad dadaasho, wakhti kaama tegin. Waana sababta sheekadan aynu u soo qaadanay iyo dhiirigelinta. Inta ayaan kusoo gabaynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay heena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.